Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Asxaabi, kusoo dhawaada Daljir Show oo aad aalaaba kala socotaan barnaamijyo kala duwan oo aan inta badan uga hadalno arrimaha dhaqaalaha, hal abuurka, siyaasadda ama maamulka, hogaaminta iyo barnaamijyo lamida. Sidoo kale muuqaalka waxaan kusoo qaadi doonaa mowduuc gaara oo aan isleeyahay muhiim waaye in wax laga sheego, sababtoo ah buugaagta aan soo gudbin jirnay waxay isugu jireen buugaag u badan inta badan waxa loo yaqaano self dependent ama self freedom waxa loo yaqaano, ama buugta qaar oo ka hadasho financial freedom waxa loo yaqaano. Financial freedom aada wada garanaysaan. Marka buugta inta badan aan soo gudbin waxay ka hadashaa qofku sida ay isugu filnaan lahayd dhaqaale ahaan, siday isugu filnaan lahayd, sidoo kalena aqoon ahaan ama cilmi ahaan waxa la yidhaahdo siday isugu filnaan lahayd ayay buugta in badan ka hadashaa. Sidoo kalena waxaan soo gudbinay buug kale oo taageerayo labada dhinacba. Tusaale ahaan buuggii ka hadlayay How to Become CEO, buuggaas oo kale labada dhinac baa loo adeegsan karaa. Muhiimaddu waxaa waaye qofku siduu CEO ku noqon karaa, kartida CEO sidee ku yeelan karaa ayuu ka hadlaa. Marka inahaas maadaama aan ka hadlaynay, waxaa muhiim ah waxyaabo kaloo muhiim ah jiro oo u baahan in la fahmo, maadaama u baahanna inaan wax kororsano ama cilmi aan siyaasano. Sidoo kalena shay ayaan rabaa inaan kuu sheego ama muhiim ah ama aan isu sheegno. Shaygaas waxaa weeyaan cilmigu muhiim waay. Cilmiga inaad wax barato ama wax siyaasato oo meesha maanta aad joogto kor uga sii kacdo muhiim waay. Arrinkaas waxaan ula jeedaa mawduucan maanta ka hadli doono oo mawduuc muhiim ah oo ku saabsan arrimahaas oo dhan la xiriiro. Mawduucan ama ciwaankan waxaa loo yaqaanaa "Shaqaalanimo miyaan ku bilaabaa mise milkiilanimo?" Shaqaalanimo, shaqaale miyaan ka bilaabaa, maxaa la yidhahdaa, safarkayga shaqaale miyaan ka bilaabaa mase milkiilanimo? Hagaag, muhiim waaye marka inaan waxaan isla fahno. Marka dadka shaqaalanimada ku jiro ama dadka bannaanka ka jooga labadaba, weliba dadka bannaanka ka jooga ee hadda ardanimada ka soo baxay ama hadda soo galayo inay wax shaqo bilaabaan ama inay income ama nolol abuurtaan rabo, aada u anfacaya ciwaankan. Sidoo kale dadka shaqaalanimada ku jirana waxaan siinaynaa tips ama tallaabooyin muhiim ah oo inaan isla garanno ayuu ka hadlayaa mawduucani. Sidoo kale dadka milkiilanimada ku jiro ayuu ayagana tala siinayaa oo muhiim ah inay fahmaan bal halkay ahayd in laga bilaabo, halkay ayay ahayd in laga bilaabo ayuu siinayaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa afar qodob aan soo qaadan doonaa muhiim ah, gunaanadna waan kusoo xiri doonaa. Aynu toos u galno mawduuceenna. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe tiraahdo oo aad rukumato channelka, sidoo kalena muuqaalka ay like saarto haddii oo u qalmo. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad gambaleelka furato si muuqaaladeenna dambe ay kuu soo gaaraan. Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow muuqaalkeenna maanta oo aan uga hadli doono shaqaalanimo miyaan ku bilaabaa mise milkiilanimo. Adiga ayay kugu xiran tahay, adiga ayay kugu xiran tahay. Laakiin si aan go'aan sax ah u gaarto, aan isla eegno dhowr qodob oo kaa caawin kara inaad doorato dariiqa saxda ah. Dhowr qodob oo dariiqa saxda kaa caawin karo ayaynu soo qaadanayna. Marka waxaa laga wadaa adiga shakhsiyan ayay kugu xiran tahay, waa inaad tan fahantaa si aad go'aan u gaarto. Marka qodobadan ku salay go'aankaada. Qodobka koowaad: miyaad leedahay xirfad ama khibrad? Xirfad miyaad leedahay iyo khibrad? Xirfad iyo khibrad ma leedahay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, jawaabtaadu hadday haa tahay, tan fahan. Haddii aad leedahay xirfad adag sida IT injineernimo ama maaraynta ganacsiga ama xirfad ganacsiyeed haddii aad leedahay, haddii IT oo kale aad taqaano ama injineernimo aad taqaano, maaraynta ganacsiga aad garanayso ama xirfad ganacsiyeed haddii aad leedahay, toos ayaad u bilaabi kartaa ganacsi, milkiilaa noqon kartaa intaas haddaad leedahay. Haddii jawaabtaadu maya tahay, jawaabtaadu hadday maya noqoto, haddii aadan weli lahayn waaye aragnimo badan, waxaa fiicnaan lahayd in aad shaqaalinimo ka bilowdo si aad wax u barato.
In aad shaqaalnimo ka bilowdo ayaa fiican si aad wax u barato, sababtoo xirfadna ma lihid, khibradna ma lihid. Xirfaddii haddaa barato, xitaa mararka qaar khibradda ayaa wax ka hor istaagayso. Qodob kasta oo qodobadan ka mid a talo ayaa la socoto. Haddii aad rabto inaad mustaqbal ganacsi yeelato, waxaad shaqaalinimo u bilaabi kartaa. Sababta aad shaqaalinimo u bilaabi maxay tahay? Sababta aad shaqaalinimo u bilaabi, waxaa u bilaabi kartaa aqoon ama khibradaha aad danaynayso si aad khibrad u hesho. Micnaha, si aad khibrad u hesho, aqoon iyo khibrado ayaad soo baranaysaa, kadibna ganacsigaada ayaad bilaabi kartaa. Xitaa mararka qaar adoo awoodo inaad adigu wax samaysato ayaa waxaa wanaagsan in aad shaqaalnimo aaddo oo shaqaale aad soo noqoto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxa aad haysato inaadan burburin oo aad horta suuqa soo barato oo aad barato sida loo shaqeeyo, khibradaha, aqoonta, xirfadaha soo baro horta. Qodobka labaad wuxuu leeyahay: ma haysataa lacag kugu filan? Qodobkan labaad marka maxaan ka hadlaynaa maanta? Tan aan aad isula fahanno. Waxaan ka hadlaynaa: ma waxaa wanaagsan inaad shaqaalinimo ku bilowdo mase waxaa wanaagsan inaad milkiilanimo ku bilowdo, ama adiga aad wax samaysato oo aad ganacsi samaysato ama maalgelin samaysato? Xitaa mararka qaar maalgelinada ayaa khibrad u baahan. Maalgelinta khibraday u baahan tahay. Haddaadan ganacsi iyo khibrad aqoonin, waxaa laga yaabaa meel bannaan isaga shubto hantidaada. Qodobka labaad wuxuu leeyahay: ma haysataa lacag kugu filan? Lacag kugu filan ma haysataa? Hadday jawaabtaadu marka haa tahay, haddii aad haysato maalgelin ama lacag aad ku bilowdo ganacsi, waxaad ka fikiri kartaa inaad si toos ah u bilowdo ganacsiga. Haddii ay taasi maya tahay, haddii aadan haysan lacag badan, shaqo bilow oo kaydi lacag si aad u bilowdo ganacsi adigu aad leedahay. Lacag ma haysatid kugu filan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa rabtaa inaad suuq gasho ama maalgelin samaysaa rabtaa, soo ma? Waxaa adkaanaysa marka ma haysatid lacag kugu filan, laakiin lacagta aa haysato, aqoon yaridaada iyo khibrad yaridaada darteed, waxaa laga yaabaa inaad mooddo inay kugu filan tahay suuqa ku gasho, dabadeedna inta yarow haysata iyo burburto. Marka haddiisan kugu filnayn iyo haddii aadna haysanba, shaqo bilow, dabadeedna kaydis bilow. Shaqo iska bilow, iska dhex fadhiisan maa. Kaydis bilow, lacag kaydi, dabadeedna lacagtaas markay ay gaarto inaad ganacsi ku samayn karto, ganacsi ku samay. Qodobkan taladu raacina maxaa waaye? Dad badan waxa ay shaqo ayay galaan si urursadaan, ay u aruursadaan raasumaal, hanti ama lacag si u aruursadaan. Waxay galaan shaqo ama shaqaalnimay galaan, kadibna waxa ay bilaabaan ganacsi. Waa inay horta wax aruursadaan. Haddaysan wax haysan, maxay bilaabayaan? Qodobka saddexaad: ma leedahay dulqaad iyo halis qaadasho, khatar qaadasho? Khatar ma geli kartaa? Dulqaad ma leedahay, saaxiib? Haddii jawaabtaadu haa tahay, ganacsigu wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo maskax samir leh. Sabir iyo dulqaad shay muhiim ah waa. Mawaadiic horena waa kala hadalnay, waa uga hadalnay. Sabirka iyo dulqaadku waa shayaal muhiim ah waa, maadaama aysan faa'iidada degdeg ah, faa'iidadu maadaama aysan degdeg ku imaan karin, sabiraa loo baahan yahay iyo dulqaad. Xitaa mararka qaar waxaa laga yaabaa in wax weyn kusoo geli waayaan, laakiin businesska waa cusub yahay. Sug, waqti sug, shaqay, maxaa la yidhahdaa, wax abuur, wax badan samey. Wax shay kasta wuxuu u baahan yahay waqti iyo dadaal in la geliyo u baahan yahay, iskama samaysmayo. Haddiise jawaabtaadu maya tahay oo aadan lahayn dulqaad iyo halis qaadasho ama khatar qaadasho, haddii aadan diyaar u ahayn inaad la kulanto khasaaro iyo cadaadis ama khataro badan, shaqaale noqoshada ama shaqaalnimada ayaa kaaga fududaan karta dhanka kale. Micnaha, inaad khatar qaadato, shaqaalnimadaa kaaga fududaan karto. Marka khatar qaadasho iyo dulqaad haddaadan lahayn, shaqaalnimada ayaa kuu fududa. Shaqaalnimada gal, dabadeedna wax ku baro oo wax research garay, cilmi raadi, wax fahan. Ma lagu dhahayo maadaama sabir iyo dulqaad ama khatar qaadasho aadan lahayn, zero waa tahay, waxba ma qaban kartid. Macnaheedu maaha. Baro khataraha sida loo qaato, aqoonay u baahan tahay. Arag xanuunka ay leedahay. Xitaa shaqaalnimada xanuun laba, shaqaalnimada mararka qaar dhib keliya ah ayadaa. Marka sabir iyo dulqaad inay ku barta laga yaabaa. Sidoo kalena khataraha qaadashadooda faham iyo aqoon iyo khibrad badan ay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa khataraha inaad qaadan kari doonto berri. Talada uu qodobkan saddexaad soo jeedina maxaa waaye? Haddii aadan halis qaadan karin, bilow shaqo, kadibna si tartiib ah u baro ganacsiga. Ganacsiga baro, si tartiib ah u baro ganacsiga. Markaasna waxaad ka guuri doontaa shaqaalnimadaa ka guuri doontaa. Micnaha waa ganacsigaa fahmaysaa, dulqaadka iyo khatar qaadashada iyo qaabka loo risk management waxa loo yaqaan, sida loo maareeyo khataraha Khataraha sida loo maareeya baranaysaa, dabadeedna ma qaadan doontaa khataraha dhowto, laakiin cilmi iyo khibradaad leedahay markaas. Qodobka afraad oo ah qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo qaadan doono, shaqaalanimo miyaan ku bilaabaa mise milkiilanimo, ciwaankeena maanta ah, wuxuu leeyahay: xaggee ayay fursadda ugu badan dalkeena taallaa? Dalkeena ama Soomaaliya oo kale, fursada ugu badan maanta halkeen ka heli karnaa? Qodobkan mowduuc weyna uga hadli doonaa oo aan rabo inaan aad u diyaariyo, laakiin waa kusoo koobaya mowduucan, wax yar ayaan ka taataabanaya. Hagaag, xaggee marka fursadaha ugu badan dalkeena, xaggee ugu fursada badan dalkeena? Qodobka afraad: haddii aad tahay qof xirfad leh oo aad shaqo si fudud u heli karto, shaqo qaado, maadaama qodobada ka mid ahay, si aad waaye aragnimo iyo xasilooni dhaqaale u hesho. Xasilooni dhaqaale ma fudud inaad shaqaalinimada ku hesho, laakiin kaydaad yeelanaysaa, hantiyaad aad aruurinaysaa. Haddii aad haysato fikrad ganacsi oo suurtagal ah, waxaad bilaabaysaa fikraddaas milkiilaa noqonaysaa markaas, sida ganacsiga e-commerce oo kale, ganacsiga online-ka ama website-yada iyo waxaas wax lagu iibiyo oo online-ka wax lagu iibiyo oo noqonaya e-commerce-ga. Sidoo kale waxaa samayn kartaa, waxaa haystaa fikrad ganacsi oo fiican oo tusaale oo kale alaabo iyo wixii lamid ah, waxaan e-commerce ahayn ama online ahayn, ama adeegyo. Fikrad ganacsi haystaa, micnaha waxtar la haysataa. Fikradaha noocaas haddaa haysatana, waxaa bilaabaysaa milkiilanimadaa gelaysaa, laakiin khibrad ayaad u baahanta. Ogow, suuqa inaad baratana u baahanta waa muhiim. Waxaad isku dayi kartaa inaad bilowdo marka arrimaha haddaa haysato ganacsigaad inaad bilowdo xitaa xilli aad shaqaynayso, micnaa adoo shaqaynayo ayaad bilaabi kartaa arrimahan. Qodobkan taladu soo jeedina maxaa waaye? Soomaaliya waxaa ka jirta fursad ganacsiyeed, fursada ganacsiyeed waaweyna ka jira Soomaaliya, laakiin sidoo kale shaqooyinka qaar sida IT-ga, adeegyada online-ka iyo kuwo kaloo badan. Maxaa ka mid a macnaha fursadaha ganacsiga ee Soomaaliya ka jiro? Fursadaha IT-ga badan ama waxyaabaha IT-ga oo maxaa ka mid ah IT oo kale? Maxaan dhihi karnaa? Online aa ku shaqaysan kartaa ama offline, website dhisidaa jirto, programming ama software aa dhisi kartaa. Maxaa samayn kartaa? Waxyaaba la xiriira arrimahaas oo fara badan. Sidoo kale adeegyo oo online ah ayaa Soomaaliya fursadaha noocaas aad uga badan bannaan iyo kuwo kaloo badan. Mawduuceena maanta maadaama uusan weyneyn, gunaanadkan soo gelaynaa. Maxaa samayn kartaa marka? Saddex qodob fahan, saddex qodob waa muhiim. Arrimaha noocan oo kale aan soo ururina, maxaa samayn kartaa? Saddex qodob ayaan gunaanad kusoo qaadanaynaa. Haddii aadan khibrad lahayn, maxaa samaynaysaa? Haddii aadan khibrad lahayn, maxaa samaynaysaa? Shaqaalinimo ka bilow si aad u barato suuqa. Haddii aadan khibrad lahayn, shaqaalinimo ku bilow si aad suuqa u barato. Haddii aad haysato fikrad ganacsi oo xoog leh iyo maalgelin. Fikrad ganacsi keligeed mararka qaar wax tiri mayso, badanaa wax ma tartabo. Wax waa tartaa oo meesha ayaanan ku xadgudbin, laakiin waxaa ula jeedaa haddaysan maalgelin helin, hadalay noqonaysaa iyo wax maskaxda uun ku sidato unbay iska noqonaysaa. Ganacsi marka, haddii aad haysato fikrad xooggan iyo maalgelin, ganacsigaada si toosa u bilow. Qodobka saddexaad, haddii aadan hubin oo khibrad la'aantaadu ay yarta, ama inaad wax qaban karta aadan hubin, ama aadan labadan arrimood soo sheego oo ah fikrad ganacsi oo xoog leh iyo maalgelinta aad haysta aadan hubin oo aadan ku kalsoonayn, isku day inaad shaqayso, islamarkaana aad ganacsigaada si tartiib ah u dhisto. Tartiib tartiib ayaa shaqada u qabanaysaa. Intii yareed oo aan soo diyaarin ama mawduucan kusoo koobayna, horta intaas kusoo koobayna, laakiinse waxaan rabaa dhowr tips oo kooban aan raacsiiyo. Marka shaqaalnimada shayga la yidhaahdo shay laga cararo ama ceeb ah ama cabsiya ama la yaabo maaha. Shaqaalnimadu waa lagu nool yahay. Adduunka dadku ku nool intooda badan waa shaqaale, haddana reerahooda ka biishaan, waa ku nool yihiin, nolol fiican ay ku haystaan. Laakiin meelba meelaa ka fiican, heerba heeraa ka wanaagsan. Dadka dhaqaalaha iyo ka hadlo horumarka nolosha shakhsiyaadkana waxay xoogga saaraan qofku inay isku filnaansho gaarto. Goormaa isku filnaa kartaa? Waxa ku soo gelaya marka adigu aa mas'uul ka tahay ayaa isku filnaa kartaa. Ganacsi inaad leedahay, income oo passive income ah oo mararka qaar xataa waqtigaad aan u baahnayn, ayaa mararka qaar inuusan waqtigaad u baahnayn, oo aad maalgelin haysato, dukaaman ama businessyo waaweyn kuu furan yihiin, oo aad danahaada kale howlaha iska haysato, online inaad haysato oo barnaamij online ku shaqaysato, oo laga yaabo onlineka mararka qaar Adigoo shaqadaada kale iska jiro in lacag ay kuu samaynayaan. Maxaa ka mid online lacagta sida lagu sameeyaa? Mawduuc gaaraan uga hadlayna, waxay u baahan tahay in aad aan u sharaxa, laakiin waxaa ka mid waxaa soo koobaya oo haddii aan kuu soo koobo, waxaa laga yaabaa YouTube oo kale haddii aad samaysato, YouTube-kana aad wax bulshada u baahan yahay kusoo gudbinayso, daawashada la daawanaya lacaga aad ka samaynaysaa. Marka saakay muuqaala duubta, waa dhigtay, waa iska tagtay, shaqada iska aada, muuqaalkaas lacag uu samaynaya. Tusaalaha ugu dhow ee aan rabo oo ee hadda aa hore ka fahmayso, laakiin waxaa jira businessyo waaweyn oo online ah oo waktiga ay kaaga baahan yihiin oo iska kooban yahay jiro. Marka asxaabay, aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkaana, waan idinkaga mahad celinaya, laakiin isku daya inaad muuqaalka like garaysaan, sidoo kalena aad rukumataan haddii aadan ka mid ahayn asxaabta Daljir Show. Inta aan mawduuc noocan oo kale kulmayno, sidaas iyo nabaadiina Allah.